Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Cajiib, waa aragtaan baa u malaynayaa quruxleydan iyo quruxlowgan, wiilkan iyo gabadhan, maasha Allah. Baraha bulshada aad baa looga hadalhayaa. Kolba waa reer soo kordhay, laakiin dadku waxay leeyihiin gabadhu way yar tahay, aad iyo aad bay u yar tahay, waa 12 jir, waa 13 jir, waa 14 jir, isaguna waa nin weyn ayaa la leeyahay. Balse waxa iigu yaab badnayd marka uu isagu afkiisa ka yidhi gabadhu way iga weyn tahay. Adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Talow ma dhici kartaa? Dad yaqaanaa waa jiraan, innagu ma naqaan, laakiin waxa horteenna ka muuqda ayaynu cabbiraynaa. Balse hadalkiisa waxba yaanan ka hor dhicine, aynu dhegaysanno isaga laftigiisu waxa uu inagu yidhaahdo.
Annagaa isdoonanay, annagana isjeclaanay, annagana waqti muxuuha isku luminay. Saabrin wallaahi da-deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da-deydina aniga waxa weeye 19 baan ahay.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Ma dhagaygaa mise ninku see wax jiraan? Gabadhu Saabiriin buu yidhi waa 21 jir, aniguna waxaan ahay 19 jir, oo isagaa ka yar. May maya, afkaa kaga dhacay, afkaa kaga dhacay, sidan isi maaha.
Annagana isjeclaanay, annagana waqti muxuuha isku luminay. Saabrin wallaahi da-deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da-deydina aniga waxa weeye 19 baan ahay. Dadka waan arkay soo dhigaya 50 jir, 40 jir buu yahay.
Maxay idinla tahay? Wuxuu yidhi waa aragteen dadba dad, wuxuu yidhi waxaa jira, waa arkay buu yidhi dadka soo dhigaya waa 40 jir, waa 50 jir. Waxaa la yidhi rag iska dhici iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan. Marka uu leeyahay saan isleeyahay wey, waa saan isleeyahay. Marka uu leeyahay anigu waxaan jiraa 19, iyaduna waxay jirtaa 21, xaaxdii baa loo keenay ninkan, saan dareemayo wey, xaaxdii baa loo keenay, macnaha naftii baa loo keenay baan ula jeedaa. Sidii loo lahaa waa ka weyn yahay, gabar ka yar buu guursadeeyey, waa kanay ayaa naftii alla lahayd haysaa. Waa marka waa iska dhicinayaa, iyadaaba iga weyn buu taagan yahay. Laakiin waxaa jira dhalinyaro yaryar oo lafa waaweyn. Horta ninkan 19 ma jiro sida ka muuqata, oo waa nin weyn dee, laakiin oo uu ka weyn yahay macnaha, laakiin gabadhu way jin yar tahay. Wejigeeda markaa dhab u fiiriyo waa qof jin yar, 12 jir iyo 13 jir maaha, dabcan way ka weyn tahay. Laakiin xaqiiqda marka la eego isaga uunbaa ka weyn. Balse waxaa jira dad aad u jin yar oo ama baryar baa jira, oo ama jab yaraan u dhashay, intaas waa la yidhahdaa, baa jira oo runtii xaqiiqdii aad u yaryar, oo laga yaabo mararka qaybtood iyagoo 40 jira in loo maleeyo in ay 20 jiraan. Waa jiraan dad badan oo noocaasa oo Ilaahay saa u abuuray oo saa u dhaliyey baa jira. Marka kolba lamaanahan isagiibaa hadda maaragtay baraha bulshada la keenay, sidii loo soo waday oo nafta loogu keenay oo looga hadlayey, waa lasoo riixay, waa la keenay. Laakiin anigu saan isleeyahay ninkani horta waa nin weyn. Gabadha sawirkeeda markaan arkayna 12 iyo 13 iyo 14 ma aha, gabadhu way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Laakiin 19 baan jiraa waa qalad weyn uu galay. Sawirka waa arkayseen, markaa sawirka aragtaan waa aragtaan inan sawirku uusan ahayn sawir macnaha runtii muuqaalka gabadhu waad arkaysaan, waatana inaysan ahayn 12 iyo 13 iyo waad arkaysaan. Xaqiiqdii way ka weyn tahay, waad dareemi kartaan wejigeeda, laakiin jabyaraan bay u dhalatay ama baryari bay u dhalatay, ma fahmaysaan? Marka.
In dadku Soomaalidu waa wada hadal, waa dad hadal jecel qaybtood. Marka inta badan oo ka hadashay gabadhaa wejigeeda, facekeeda waa arki kartaa, qof walba waa arki karaa. Marka waxaan leeyahay gabadhani maaha 12 jir. Hay, tan kale waxaan odhanayaa, warbal gabadhaani intay doonta ha jirtee, maxaa dadka laga siiyaa horta? Dadku maxay ka rabaan haddii la ogaado? Maxay ummaddan, maxaa ummadda loo daba dhigay horta? Taama la isweydiiyey? Dadka odayga habarta wax loo saar baan maqli jiray. Maxaa dadka loo daba dhigay? Maxaa gabadhan iyo reerkan dhismay oo iyagu israba oo isku faraxsan oo isku qanacsan maxaa laydinka siiyaa? Maynu dayno, maynu dayno. Anigu xaqiiq ahaan waxaan qabaa haddii ay isdoorteen oo iyagu iscalmadeen in faraha laga qaado. Bal hadalkiisa aynu sii dhegaysano.
Adaa su-aasha weydiiyey, soo maha? Horta aad bay noo salaamayaa. Waxaan ahay Sakaawa Ismaaciil, ninkii baryahan baa la hadal hayey.
Sakaawo Ismaaciil.
Ee Saabiriin qabay. Dee baryahan ba dadka o dhan way hadalhayeen, meel kastana waan ka maqlay. Jawaabtana haddaan rabaa inaan macnihi aan ka hadlo, maadaama muxuaha dadku dee Waayeen, waxaan ku iri naga yaabiyeenba.
Naga qanci, naga qanci.
Marka wax dhiba malaya, muxuaha jawaabtana waa weydiin kartaa. Aniga Saabiriin muddo waxaa naga dhexeeyey xoogay, ilaa aduu bil iyo xoogay baan wada sheekeysanay. Sheekadeeda waa noo dhamaatay, kadibna marka dambena waan isguursanay, nololna waan wadaagnay. Horta laba qof kastaba muxuaha is doorta, muxuaha faamilna ma soo dhex galo. Labada annagaa is doonanay, annagana is jeclaanay, annagana waqti muxuaha isku luminay.
Waa kaa yartay, waa lagugu eedeeyey.
Isguursanay, heerkoodana si wacan bay ii siiyeen, si sharaf la ii siiyeen. Muxuu ahaa waanaan la kala soo wareegay, maasha Allah. Saabrin wallahi da-deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da-deydina aniga waxa weeye 19 baan ahay.
Yaa Ilaahay yaqaaniyo.
Dadka waa arkay soo dhigaya 50 jir, 40 jir buu yahay ama 30 jir buu yahay. Horta qofna qof da-diisa muxuu yahay, muxuu ahaa qofna muu ka dhalin hooyadii iyo aabihii. Muxuu ahaa Saamburina waxay tahay way muuqataa, anina waxaan ahay waa muuqataa. Dadku waxaa laga yaaba markaan maryo waaweyn ama suul waaweyn xidho, waxaa laga yaaba inay dadku isleeyihiin muxuu ahaa waa nin weyn. Wallahi Saamburin dee adugu waxaan muddan kala weynahay, anaan ka weyn Saamburin, runtaa fiican, iyadoo kale 20 jir weeye.
Saabiriin muddaan kala weynahay buu haddana yidhi, anaana ka weyn. Warma dhagahaygaa mise saasuu yidhi? Markii hore rasuul lahaa 19 jir baana kusoo celcelinayay, iyaduna waa 21 jir. Wuu qaldamay baan u malaynayaa markan. War muxuu yidhi?
Maryo waaweyn ama suul waaweyn xidho, waxaa laga yaaba inay dadku isleeyihiin muxuu ahaa waa nin weyn.
Bal dhegeysta.
Saamburin dee adugu waxaan muddan kala weynahay, anaan ka weyn Saamburin, runtaa fiican, iyadoo kale 20 jir weeye.
Anaa ka weyn.
Anuu 27 baan ahay, waan ka weynahay.
Wah.
Mana isku yara dhaweyn dee adugu 2 sano ama 3 sano noqonaysa, ma garatay?
Waryaa, ninka wax weyn baa qaldan. Wuxuu haddana yidhi 27 bay jirtaa, aniguna iyaduna 27 baan jiraa, iyaduna 21. Wax badan baan ka weynahay dee, wax badan baa noo dhexeeya buu yidhi. Haddana 3 sano baa noo dhexaysa. 21 iyo 27, saddex see ugu dhexaysaa? Cajiib, cajiib. Khalkhal baa jira. Waar Soomaalidu waa itaxaaniyo. Ninkii Sakaawaha way khalkhaliyeen, aad bay u khalkhaliyeen wallahi. Waxaad dareemaysaa inuu khalkhalsan yahay, sababtoo ah 19 baan jiraa, 27 baan jiraa, 21 jir weeyaana, 27 baan jiraa, 2 sano 3 sanaa noo dhexaysa. Waxaasoo dhan markaa eegtid khalkhalkeeda, maaragta, khalkhalkeeday wadataa, xaaje khalkhalkeeda wadata weye. Bal wax yar ala fiiriya, waa khalkhalsan yahay duqye.
Saabrin wallahi da-deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da-deydina aniga waxa weeye 19 baan ahay.
Waa kan kow.
Dadka waa arkay soo dhigaya 50 jir, 40 jir buu yahay ama 30 jir buu yahay. Horta qofna qof da-diisa muxuu yahay, muxuu ahaa qofna muu ka dhalin hooyadii iyo aabihii. Muxuu ahaa Saamburina waxay tahay way muuqataa, anina waxaan ahay waa muuqataa. Dadku waxaa laga yaaba markaan maryo waaweyn ama suul waaweyn xidho, waxaa laga yaaba inay dadku isleeyihiin muxuu ahaa waa nin weyn. Wallahi Saamburin dee adugu waxaan muddan kala weynahay, anaan ka weyn Saamburin, runtaa fiican, iyadoo kale 20 jir weeye. Anuu 27 baan ahay, waan ka weynahay, mana isku yara dhaweyn dee adugu 2 sano ama 3 sano noqonaysa, ma garatay?
2 sano ama saddex
Waan kala weynahay aniga Saamburin. Haddana dee yaraan iyo weynaan waxa weeye jacaylku male, calaf baa la isku leeyahay, calafkaa wax kastana weyn. Ha Saamburin da-deed ma aha 13 jir, 12 jirna ma aha. Saamburin waa da-daan kuu sheegay.
Ta labaadna Saabiriin muxuu ahaa inan bay haysataa, inankeeda waa sanad iyo 4 bilood weeye. Walaal, waa siduu nebigu ugu duceeyey Saabiriin, sidaan kuu sheegay weeye. Ilmo yarna waa haysataa, ilmaheeduna waa ilmo adugu xooga jira weeye. Horta dadku waan arkay walaal, dad badan oo muxuu ahaa anigana muxuu ahaa dee meelaha ka qaylaya, ka hadlaya oo wax kasta horta naga sheegaya. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan loo soo duceeyo mar kastaba aniga iyo xaaskayga Saabiriin. Balana waxaan ugu qaadaya iyada iyo ilmaheeda iyo anigaba inaan kaafiyadda qaadi karo, mas-uuliyaddeeda aan qaadi karo. Mar kastana waxaan jeclay inaan loo soo duceeyo, aanan meelahan laga sheekeyn. Man ugu horeyn dad dee ama isguursadaa ama man ugu horeyn.
Horta anigu waxaan leeyahay reerkii lagu nasto. Anigu horta waxaan leeyahay reerkii lagu nasto, lagu nagaado, Ilaahay ka dhigo. Wuxuu yidhi wiilku noo soo duceeya, khayr Allah idin siiyo, Allah idisku kiin anfaco. Waxaan dareemayaa hadalladiisu in ay isdabamarsan yihiin. Sababta keeni kartaa waxay tahay gabadha horta wejigeeda markaan anigu eegay, qiyaastayda wey, qiyaastayda 12na ma jirto, 13na ma jirto. Gabadhu way weyn tahay, way weyn tahay gabadhu. Isaga iyo gabadha marka isagu waa ka weyn yahay, laakiin inuu yidhaahdo 19 baan jiraa, waxaas hadalladaas waxaan u malaynayaa khalkhal baa ku beermay, maadaama in badan ay ka hadleen dadku. Halla way jirtaa, dad badan baa jira oo kamarada markay soo hor istaagaan marka ugu horeysa khalkhala, oo kamarada laftigeeda ka khalkhala. Inuu kamarada ka khalkhalsan yahay, in ay dadku sidada u khalkhaliyeen, inuu dee waa nin kolba dee itixaana oo kaftan uga jeeda yahay, waxaasoo dhan waa dhici kartaa. Laakiin muhiimadda halkan ka cad oo qof kasta oo caqlila uu garan karaa waxay tahay xaaskiisu inaysan ahayn gabar yar, inaysan ahayn oo dee dhowr iyo toban jira, 12 iyo 13 iyo 14 iyo ma aha, waa gabar ka weyn, jinyaraan bay u dhalatay. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin in dadku ay ku diigtiigsadaan oo qofba la caayo oo reerkaa dhan ee ubaxa hadda soo baxay ee la rabay askunka ah ee la rabay in loo duceeyo, bartii laga ducayn lahaa looga ducayn lahaa, in lala dhaco nuclear, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan taageersanahay oo aaminsanahay Sakaawe iyo xaaskiisa in ay maaragtay insha Allahu tacaala barwaaqo iyo nabdoonaan ay ku waaraan, Ilaahayna uu awlaad khayr qabta kala siiyo, iyaguna ay noqdaan reerkii dega oo maaragtay haddaba way degeena, macnaha sii dega oo ma garanaysaay dhidibadu u aasmaan oo reer ballaaran noqda insha Allahu oo lagu soo hirto. Ma fahmaysaa? Dad kale waa gabar yar, ka daaya wiilkii khalkhal baa ku beerteene, ka daaya, xaaladana caadi ka dhiga oo dejiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.